Ee gabadhii ina adeertood eed siil daraadiis ayaa loo bahdilaya.
Sanadkan intii sharmuutooyinka la difaaca qof oo lillahi.
Right, waxaasi waxay right ba maxkamad shuuta uu fiican yahay, shuuta wuxuu ku fiican yahay iska yar sharmuud weeyaan, isaga laftirkiisa ku jira siilka ka adeegta luusi balaayada magaceega ma karanaya sharmuutada halkay jirtaa markaa cadaaladda maanta Soomaaliya taala.
Lacagtaa u aruurinayo qaniiskii qaniiska dhalay ee laangaabka majeerteenka ahaa ee laabbaha ka xarigoonaya jabro aa lacagta u aruurinayo.
Ilaa iyo shuuta sharmuude, ilaa iyo shuuta sharmuuda macjisag, ilaa iyo shuuta sharmuutanimada ku jira waa arfcazila raba waxaa tahay kuma aqaan anuge naag ciiso reer Jabuuti aan anuge naacala bujisakum.
Miicab wuxuu iska dhigaya dhexdhexaad, laakiin hoos ka siinaya. Miicab aa ku jiifo, waxaa ku jiifta tii Jiij Curri. Jiij Curri xataa way ka safatay. Waxay dhehaysa galabta waa laga raynayaa, waa laga ay dhehaysa. Ka war waxaas walaalnimo miya, Soomaalinimo miya? Hal gabar dadkeeda in loo isticmaalo haddii waxay isticmaalaan ii sheeg ashraaf sixir miya, sixir miya waxaas? Marka gabadhii dulmiga geysataa la leeyahay ayadaa labadoodii waxaa lahaa ee way isxabadeeyeen. Intee iska xabadeeyeen? Waa in sii walaalayaal kusoo dhawaada meega, ra'yigiina ka dhiibta. Qofkii aan karti lahayn oo ka hadli karinne ha iska joogo. Aniga nervous baan caawa kana soco.
Xasan, Xasan, yaa ku dhahay horta iyada Ashraaf waa Ashraaf eelay waa Ashraaf Sarmaan waay.
Ee may yaa waa ayada markii.
Mush Ashraaf nadiif ma aha, eelaydan oo ashraafta sheegata waay.
Maya, eelayda ha nabin, ha nabin eelaydan sharmuuto meel ay ku imaatay.
Ashraaf Sarmaan maqla.
Maasha Eelay maaha, hana nabin, hana nabin, hana nabin, sharmuutadaas nagama tirsano.
Felis wacwacya yaa waaye qabiilka Dhagaysta, dhagaystaas dhagaysano.
Eelay.
Felis wacwac yaa waaye.
Eelay maaha, hana nabin taas.
Felis wacwac bay isku qabiil yihiin. Halow, dhagaysta, qabiilkayga ma aqaana gabadhaas, beerkan ayadaa u tumaysay, ayadaana maaragtay.
Ani waxaa maqli shaadii heesto iyo iyadaba Ashraaf
Felis wacwac bay isku qola yihiin.
Eelay galaan.
Anyway, Felis wacwac bay isku qola yihiin oo maqlaye inaad haysanaysiin baad moodaysiine. Nacam, soo hadlaysa iyada qori bay soo qaadatay in kow looga siiyo xagga Ilaahay ba gabadha waxay ka baxday.
Gabartan way ka gardaran tahay, gurigooda lagu soo duuliya.
Ee gabadh inteedii ma dhammaan. Looxa maxfuudka maalintuu Ilaahay u qoray inuu adduunka uga dhameeyo, hadday ahaan lahayd maalinkii amba habeenkii, de way uga dhex dhammaan lahayd. Qori way ugu tala gashay.
Iyadoo dishey lamid tahay, iyadoo dishey lamid tahay.
Iyadoo disha kiiskii lama odhanin, isku day dil bay ka badbaaday, xitaa waa loo quuri waay. Ka waran?
Sanadkan intii sharmuutooyinka la difaaca qof oo lillahi.
Right, waxaasi waxay right ba maxkamad shuuta uu fiican yahay, shuuta wuxuu ku fiican yahay iska yar sharmuud weeyaan, isaga laftirkiisa ku jira siilka ka adeegta luusi balaayada magaceega ma karanaya sharmuutada halkay jirtaa markaa cadaaladda maanta Soomaaliya taala?
Cadaalad.
Ilaa iyo shuuta sharmuude, ilaa iyo shuuta sharmuuda macjisag, ilaa iyo shuuta sharmuutanimada ku jira waa arfcazila raba waxaa tahay kuma aqaan anuge naag ciiso reer Jabuuti aan anuge naacala bujisakum. Shuuta sharmuud baa tahay, waa lagu ammaani jiray markii hore, laakiin no more, no more. Naagta soo qaadatay maaragtay qori inay nafta ka jarto, isku day dil xitaa waa loo quri waay maxkamadda afka inaa lagu yidhahday. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Naagtaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siilkeeda ayay ku joogtaa. Ma ay fahanteen mahano? Dhillanimay ku joogtaa. Marka adiga Luzino waa kaaga dhammaatay inaad sun soo gadato, sun aad gabar Soomaaliyeed ku buufisay. Ma ku joogaysaa dalka. Dalka waad uga baxaysaa. Dalka aad ka timid originalkaaga aad aadaysaa. Aabbaha kuwasi xaquuqna kuma leed Soomaali. Yes, anaa
International magaceed, magaca xataa sin international ugu waa Xasan International Cambar International waa, ma fahamti?
Ah.
Maya, Xasan Sheikh sheekadan inuu wax ka ogaado waay.
Ma airport noogu dar, Emily, international airport. Ha, ugu dar.
Shaashada loo garaaca, ku socda, ku socda. Yaraan, yareen, yareen ma joogtaa? Yareen, yareen, yareen. Who is Yareen?
Yes.
Ku soco barnaamijka si toos, waa ku jirtaa.
Maxaa kugu kalifay adoo cimri ah inaad gabar kaa yar caysid, adaa sharmuud sharmuud dhalay ah oo qaxaad ah oo baasari adii habraha meesha saaran? Sababta u cayn kartiin ii sheega dadka.
Maxaa ceer u sheegane? Maxaa ceer u sheegane? Inaa usnayaadi ninkaana la hadlooya yaa qaxba.
Kuwa isgadi jira waay, kuwa isgadi.
Usnaya habar iyo habar ka dhashay. Maxaa goor jacaynaysiin? Cimrigaasaa jirtiini.
Okay, adiga, okay, adiga noo sheeg bas, dhegeyso, waa ku
Mudgal baaktaradii raxweyn hadda sheeganaysay ashraaf.
Aamus, aan hadlo, inaan hadashaan ku ogolaaday, aamus.
Eelay tuugsatoy.
Aamusi dhiladan. Okay, oday dhilaya.
Aamus. Waa tahay tartiib, waa ku dhegeystay markaa.
Oday dhilaya. Okay, naagta aamusi, naagta aamusi, waa ku caynaahe yaa qaxba. Gabar kaa yaraa cayne.
Ma adiga qabiilkaa noo sheeg waaye.
Aslab weyn.
Qabiilka xelis maxaa waaye? Waraad ceeraa sheeganaysaa baaktar.
Laa, wax dhilay dhilo waa dhilada, ma aamusayso. Fiiri, inay hadashaan oo ogolaanay. Dhila waa dhila, dhilay difaacaysaa, dhilo dhilo difaacaysa waa taasaa. Waxaan ku dhahnay soo qabsan nacay, waa ku dhegaysanaynaa, qabiilkaaga noo sheegaan ku dhahnay. Waad cararaysaa marka. Aabbahaagii sharduutada ahayd was dhilo yahay, dhiladu dhashay oo aabbahaabaa ku wasi jiray. Lacala hooyada inaan soo wasaa laga yaabaa aniga hooyada inaan aniga wasi jiray aan dhici karto, ima ogid, laakiin wallahi saasaa dhici karto. Wallahi aniga gabdhahan waa aqaanaa inta badan. Dhilo noocaas oo kale ah maalinkii dambe hooyadeed ba i bartay, waaba naxay, waa midaan hooyadeed wasi jiray. Naayaa edab yeelo baastarade ee ku soco, ku soco, ambaleel baa yimi.
Kaasana waa kuwii futadii horta isku furneed. Markay afka ka hadlayso gadaalna way ka daadinaysaa wasaqdii. Shuuta iyo Askartii.
Aniga fiir, waxay aniga igula murmaysaa. Aniga waxay igula murmaysaa, fiir, in aan ii diidaysaa gabar Soomaaliyeed oo Daarood Ismaaciil oo harti ah oo dhilbaan inaan difaacay ii diidaysaa. Khariijka khariijku dhalee dabada laga wasay Telegramka yaalane inuu naagta ajnabiga difaacay u ogashaa. Bal ka waran xaqdarada Soomaaliya ka jirta, ka waran.
Aad iyo aad ay qaldan yihiin, aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Shuubay, shuubadii waa la xiray, shuubadii waa la xiray. Shuutana inuu shuubo kale yahay haddaan ogaanay. Askarta Soomaaliyeedna waaba fake, iyaga dhan waa wada fake, waaba cudur soconayaba. Waxa wadanka la degilaya waa waxaas oo kale. Maya, Xasan Shiiqa waraaq loo diraya, iimeelo in gabar intii qori madaxa laga saaray haddana la dhaho been laga sheego, right maaha gabar Soomaaliyeed.
Waxa dhibaatada taagan
Adiga horta iska aamus, adiga iska aamus, Soomaali maba tihide, hadalba kuma banaana, aamus adig.
Yaa waay?
Yaa la hadlaya?
Adiga naagta Ciise ah dhahdo Soomaalida caynayso.
Walaal, Ciise waa dad Soomaaliyeed, maxaa kaa qaldan?
Soomaalida.
Adiga Ciisahaaga joog, annaga Ciise isma haysano, mana aflagaadeynana.
Walaal, Ciise waa dad Soomaaliyeed.
Dhexdeena ka shidan.
Soomaali ma taqaanaa adiga? Ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo
Haddii aan ayada kasoo xiranay, dhegeyso, ayada hadda way caytantay. Haddii ayada laga soo xirto hadda waxaa Ciise cayse.
Iyada walaal way xanaaqday, waxay ka xanaaqday. Fiiri walaal, waxay ka xanaaqday dulmi ayaa dhacay. Naag siilkeeda ku shaqaysanayso ayaa gabar soo waday.
Ma adiga ba Ilaahay baa kula og inay siilkeeda ku shaqaysato, markhaati maa ka ahayd? Beenuusta ma u weysay?
Because okay, waxaan ku ogaanayaa naagta inay siilkeeda ku shaqaysato, khaniisiinta ammaanayaan, dadka Telegramka yaalla ammaanayaan, taasaa ku ogaanaya. Qolka
Maanta wuxuu galaa u malaynaa in Ayaa kuwiinay dhilo dhilo maaragtay difaacaysaa, waa dhilo kale, anigu kulama hadalo.
Dhilo dhilo dhashay sagaal dhilo dhashay aabbaha iyo waridka iyo walcadaaba was.
Anigu kulamaba hadalba. Anigu hadda ma naagta meesha saaran.
Orod orod, adi horta isxorey, adiga isxorey, adaaba xureysneene, dad kale ka hadlina, adiga isxorey.
Anigu hadda maba kula hadal.
Gadaal isku fiirinaya.
Waxa naga tuudhaadhaamada, anigu maba hadalba. Qofka Emily iyo ana isku kaay qaldaysaa, ka waran.
Okay, mute gal. Okay, mute gal.
Aabaheed wasada qalbadka ka wasana weligeed.
Dadkii oo dhan maxkamadii baa la isugu wada yeeray. Qoftii luu ahayd waxay soo kaxaysatay sideed looyar baa loo qabtay. Qoftii Habi ahayd halkii laga sugayay looyar inay maxkamadda la soo gasho, iyadoo hooyada dadka haysay maxkamaddii soo gashay.
Ugu dambeyn gabdhihii dabcan Habi iyo Luzina ee warka iyo wacaalka laga waayey oo maxkamadda lasoo istaajiyey, waxaa leeyahay maxkamadda waa lagu kala adkaaday, Luzina ayaana ku adkaatay. Update-kii ugu dambeeyey xogihii ayaana waa inaan kula waa war deg deg oo hadda soo dhacay. Muuqaalka like noo sar, soo subscribe noo dheh oo nagu soo biir. Aad ay u mahadsan tahay. Xaaladda waxaa leeyahay gabadhii Luzina ahayd way ku guuleysatay dagaalka weli, maxaa la yidhahdaaye, halka Habi ayadana waxaa leeyahay garab iyo ay weyday dabcan wax garab istaaga. Bal muuqaalkii oo dhamaystiran iyo faahfaahintiisi inta baan kula wadaago.
Xaaladda maxkamadii Luumiya iyo Habi, dadkii oo dhan maxkamaddii baa la isugu wada yeeray. Qoftii luu ahayd waxay soo kaxaysatay sideed looyar baa loo qabtay.
Qoftii Habi ahayd halkii laga sugayay lawyer inay maxkamadda la soo gasho, iyadoo hooyada tafta haysay maxkamaddii soo gashay iyo dadkii o dhan waa lasoo wada fariisiyey golihii. Kadib markaan ku yidhi, "Habi maxaa u diiday lawyerka?" Waxaa laygu yidhi sida afkeeda ka yeedhay iyo sidii dadkii meesha joogayba warka ka soo baxay, gabadha tan nimanka qaadiyada abaa waxay dhaheen, "Annagaa ku noqonayno lawyer." Kuwa meesha fadhiya ee wax bahalkeeya baa yidhi, "Annagaa lawyerba ku noqonayno, kuu hadlayno, uma baahin." Sidii bay maxkamadda ku timid. Wixii baa la is wada weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey. Toddoba lawyer baa midba midka kale u korkacay oo su-aalihii weydiiyey. Kow horta waxay sheegtay gabadha kale ee dagaalka kula socotay Lu inaysan horta garanaynba, wax madow oo buuran oo ay ku tilmaantay. Waxaa la yidhi, "Raggaana ma garanaysaa?" "Maya," bay tiri. Inay ku dagaalamayeen maba garanayo. Haddana waxaa kaaga daran, markay yaabtay weerarka nimankiina ay isku halaynaysa u hadli waayeen qaadiyadii meesha fadhiyo xukumayay, gabadhii lawyer bay dalbatay. Maxkamadda waxaa yimid lawyer aan wariyo wacaalba haynba, qofta layaa Habi soo waraysan, wariyo wacaal u haynin meeshiiba. Adigu marka warkii layswada weydaarsan, ninkii kashka ahaa ee Habi la socday wuxuu yidhi, "Anigu dagaalka gadaal baan ka imid, dadkaan maba garanayo." Kadibna xabadaha dhacay markaan arkay, xabadihiisaasaa ku fura. Nimankii xabadaha ridayana waxay dhaheen oo xagga Luusiina ka socday, "Annaga maba ahaynba." Luusiina waxay dhaheen, "Nimankaan xabadaba ma ridinba, nimankaan waa ila socdeen, gaadhigay ku jireen, aniguna ama meesha marayaa, guri aan moojaabarartay walaashay baan u socday, saa darteed baan gabadhaan u arkay, saasaan ugu booday, laakiin nimankaan xabadana ma ridin, waxbana ma dhicin." Sidaasaa marka kuwan Habi la socota baa xabadaha riday, maadaama kan Habi buuran la socday, kan xabadaha luuq ka riday. Waxa la Habi buu la socday, luuq ka riday, Harab ninka la yidhaahdo. Halkii baaba la isku dafirayba. Cadaymihii kiisaskii maalintii OB-ga la qortay, kaamirooyinkii, wixii oo dhan waa la tirtira. Baashi maxkamad bay u biyo shubatay. Habi waxaa la yidhi, "Maxkamad waxba cidi kuu qaban mayso, meesha lawyeraa shaqeeya, qaadiyaa shaqeeya. Gabadhaan adeer adaa lawyeradaadii seexsaday guriga Luusina, waa in la fasaxaa iyo waa in xukunka lagu ridaa. Xukun suga weeye hadda in ay Luusina dhaqaaqdo gurigeedii, jaf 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 dug seexato, iyo in maxkamadda marlabaada isu soo noqdo oo xaaladdu akranto." Walow maxkamadda ku dhawaaqday in wax soo noqosho la yidhahda aysan jirinba, shuutaanu sugayna iyo kaamiro hawadaa loo eegay. Habi, haddaa wax dulmiya dareemaysid oo arrimahaasi sax ay yihiin meesha ka dhacay, warkaasi soo baxay, walaale, live noo soo fadhiiso, kaalay, wax tiraada, "Dhibaataan la ii geystay, waa la ii dulmiyey,